Waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu soo bandhigay buug uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan ayaa la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu soo bandhigay buug la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda, kaas oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan ayaa qayb ka noqonaya bugaagta silsilada Dhexalgal. Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimo oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ayaa lagu daafuray buuggani, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland, hogaamiyaha Khaatumo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahanadii soo akhriyey islamarkaasina soo dareersay guud ahaanba buuggani.
Intaan buugga akhriyey kumaan arag ceebaha buugta deg dega loo qora ay leeyihiin. Buug nadiifa oo la raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray.
Mabaadida koowaad ee buugga marka la qoraayo ayaa jiro la eegaynta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka ugu horeysa chapterskiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikraddaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waanu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno, waa inuu ra'yigiisi iyo recommendationkiisa u bixiyaa. Chapter kasta waan eegay qaabkaasuu qoraya.
Waxaa geestooda halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey buugga Hodanka Baahan iyo Himiladayda mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirka hore madaxtooyada, Cali Mareexaan wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay buuggani.
Waxaan bogaadinayaa marka hore Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa malaa inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay. Wuu kaga dhabeeyey runtii dee himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo page-na ma yara, hataa novelada dee kuwa ugu badan baa 500 oo page.
Wuu kaga dhaweeye, kii labaad u marayaa. Alxamdulilah, waa hambalyanayaa. Buugga sidaa laga sheegay aada iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta inoogu hayay, waxaanu cilmiga markuu inaga hakraday baan idhi markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan.
Horta aada baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buuggan allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyn uguba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay, haad burhaanak wixii dee keen oo dadka u soo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aada iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu howlay. Aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaadhay buugga oo xalay baan waxooga akhriyey. Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Hodanka Baahan iyo Himiladayda, Master Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu ka sheekeeyey buugga Hodanka Baahan.
Buuggan waxaa maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow.
Marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba, qarniyo yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa, waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fekerayeen inay arkaan baa laga yaaba. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu waan saxaya, diyaar baan inaan saxo. Wax kasta oo iga gedmato ama aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku jooga. Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaaba mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaataba ahawo adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido.
Buugga Hodanka Baahan iyo Himiladeeda ayaa qeyb ka noqonaya silsilada dhexalgal. Calaqa Maceer, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.